Soo bixitaankii warbaahinta caalamka waxay soo martay heerar kala duwan oo la taabaqaadaysay xilliyo iyo waayo kala duwan oo mid walba ay la soconaysay wakhtigaasi, iyadoo noqotay awoodda ugu ballaaran ee lagula xiriiro dadweynaha dunida. Sida lagu qeexo nolosha casriga ah, waa awoodda afraad ee dunida, iyadoo mararka qaarkoodna lagu tixgeliyo tan koowaad maadaama ay wax ka beddesho ra'yiga caalamka oo keeni kara dagaal iyo nabad hadba sida loo adeegsado isticmaalkeeda. Soomaaliya waxaa lagu tiriyaa dalalka ugu adag ee suxufi iyo saxaafadba ay ka howlgalaan. Mararka qaarkood ayaaba la sheegaa inay tahay tan ugu daran. Culeysyada warbaahinta Soomaalida soo wajahay waa ay kala duwan yihiin, waana kala adag yihiin, iyadoo qaar ka mid ah suxufiyiinta lagu qasbay inay dalka ka cararaan sida ay sheegeen, halka xarumo warbaahineedna si awood leh albaabada la isugu dhuftay. Raadiyaha City oo ku yaala Jowhar lana hadla bulshada gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka mid ah xarumaha sida awoodda u xiran. Tan iyo dhammaadkii sanadkii hore laguma xirin warqad ka soo baxday maxkamad. Mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay inay u xiran tahay idaacadda, sida uu sheegayo Cabdishakuur Shaashaa oo ah agaasimaha raadiyahaasi.
Idaacadda waxaa la xiray 18-kii December sanadii 2019-ka. Wax dembi ah oo ay gashay oo lagu eedeeyey ama lagu xiray ma jirto. Warqad maxkamad ka soo baxday oo lagu xirayna ma jirto. 2020-kii bishii February ayaan filayaa in ilaalinta Hirshabelle la weydiiyey sababta ay idaacadda u xiran tahay. Waxay sheegeen in idaacadda wax dembi ah oo loo haysta aanu jirin, laakiin milkiilihii idaacadda dowlad doonayso oo madaxweyne Waare oo uu amray inta laga helayo isaga in idaacadda xirraato, oo muhiimadeedu tahay in rahaamad ay u tahay in Shaashaa magaciisa la helo. Laba nin oo dhibano ah oo beer ku taalla madaxtooyada Hirshabelle dhinaceeda leh oo madaxweynaha iyo iyagu ay ku ballameen inay kala iibsadaan, 2 sano dacwadeedu socotay. Qolooyinkii beerta ay sheegeen in madaxweynaha lacagna uu siin waayey, beertiina uu ka qaataan baahiyey. Idaacadda marka dembi ma laha, laakiin aniga baahintaas aan baahiyey ayaa dembi la igaga dhigay.
In lagu jeediyo lahjad ay ku hadlaan dadka deegaanka qaybo ka mid ah barnaamijyada idaacadda ayaa laga dhigay dembi, waxaana amar afka ah lagu faray maamulka idaacadda Baraawe inay joojiyaan wax ku baahinta lahjada Baraawaaniga. Dood ayaa ka dhalatay kadib markii maamulku oggolaaday in idaacaddu ay sii wado u shaqaynta bulshada reer Baraawe, sida uu ku waramayo Fu'aad Shooble Kafe oo ka mid ah maamulka Radio Baraawe.
Maamulku waxayna soo duldhigeen amar ah in afka Barawaaniga bataatanba aanan laga baahin karin Radio Barawe, barnaamijyadeedana uusan ku bixi karin. Ilaa iyo haddana sabab cad ay noo sheegeen oo ay ku hakinayaan ma jiraan. Amarka warqad qoran oo si official ay maamulku usoo daabaceen ma ahan. Waxaa noo yimid guddoomiyaha degmada Barawe, Cumar Sheekh Cabdi, oo 16 askari wata, gudaha idaacadduna soo galay. Si gaar ah ayuu aniga iyo agaasimihii idaacadda gooni intuu nala baxay uu yidhi: "Niman yahow, afka Barawaaniga ah waa laga soo dacwooday, dad baa ka soo dacwooday oo mas-uuliyiin sarsare oo maamulka Koonfur Galbeed ka tirsan ilaa heer baarlamaane oo deegaankan ka soo jeedo. Bataatanba waxaa amar la igu soo siiyey in afka Barawaaniga idaacaddan aa ku baahinaysiin la joojiyo." Markaasaan ku irnay: "Guddoomiye, haddii annaga aan joojino afka, bulshaduna wayna maqlaysaa, maxaan ku raaligelinaynaa bulshadii idaacadda kala socotay barnaamijyada ku baxaya afka Barawaaniga?" Wuxuu yidhi: "Howl annaga noo taala ma ahan taas, bulshadana ha loo sheegay in maamulka ay awaamiirtan soo rogeen oo luqadda afka Barawaaniga ama laahjada Barawaanigana la joojiyey, afka maxaatiriga keliya kuwada."
Ururada warbaahinta ayaa qiray culayska jira, balse 3dii sano ee lasoo dhaafay kasoo wajahaysay madaxda maamulada, sida uu sheegayo xogayaha dalladda warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma, Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi.
Madaxtooyadii ugu sarreysay maamul goboleedka ay idaacad u xiran tahay 5 bil ka badan, madaxtooyadii la rabay inay la xisaabtanto hay-adaha kale dowladda dhibka u geysanaya warbaahinta iyo shacabka kaleba, in madaxtooyadii uu xiran idaacaddaas ay u xiran tahay, qalabkeeda u heestaan, waa wax la yaab leh. Kasoom ahaan anaka January, bishii Janaayo, aan tagnay Jowhar, waxaan isku daynay inaan maamulka Hirshabeelle arrintaas kala kulanno, kuna dayno in idaacaddaas xorriyadeeda dib loo siiyo, laakiin nasiib darro way noo suurageli weyday oo waa ku guuldaraysanay. Sidoo kale, sidaan ka warqabno, idaacad Baraawe oo magaalada Baraawe ku taalaa dhowr hawada laga saaray muddo, taasoo lagu eedeynayay.
Lahjaday wariyaashu qayb kamida barnaamijyada ay ku jeedinayeen, taasoo wax lala yaabo ah. Ayadana dastuurkeena tilmaamaya in dhaqamada iyo lahjadaha la hormariyo.
Jirdilka, handadaada iyo cagajugleynta wariyaasha Soomaaliyeed waa kuwo xad dhaaf ah, iyadoo ay taagan tahay xaalad quusa saxaafadda Soomaaliya sanadkii lasoo dhaafay iyo bilowga sanadkan intaba, sida uu inoo sheegay Cabdalla Muumin oo ah xogayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS.
Xaaladda warbaahinta Soomaaliya ay ka shaqeynayso xaalad aad iyo aad u dhib badan. Waxay maraysaa marxalad kasoo gudubtay, maaragta, kasoo gudubtay oo kasii daraysa. Macnaha waxay taagan tahay hadda inaan ku tilmaami karno Soomaaliya oo maaragta 5-tii sane u dambeysay ba ahayd meel xorriyadda warbaahinta ay hoos isii dhaceysay, hadda inay sanadkan marayso meeshii ugu darnayd oo xaaladdu ay tahay xaalad quus ah ayay maraysaa. Hadda aan kula hadlayo waxaa xiran magaalada Muqdisho wariyo la yidhaahdo Maxamed Cabdiwahaab Abuuja oo 2 bilood ay u buuxsantay 2 maalin ka hor. Waa 2 bilood qof suxufi oo xiran oo si sharci darro ah loo haysto oo ugu jira xabsi oo aan maxkamad la geyn oo wax eedeyn oo loo soo jeediyey aanay jirin. Waa dareemi kartaa. Waxaa loo haystana waxay tahay qoraallo uu sameeyey. Magaalada Jowhar waxaa, sida hadda aad sheegtay, xiran idaacad la yidhaahdo City FM oo la xiray 17-kii bishii December la xiray. Bishii shanaad ayaa hadda iyadana u dhamaatay, 5 bilood ayay xiran tahay idaacaddaas. Waxaa dheer qalabkeedii oo ay ku jiraan kaamarooyinkii iyo wixii agabkay ku shaqeynayaan wariyaasha ayaa madaxweynaha Hirshabelle uu qaatay oo gurigiisa uu geystay oo staafkiisa iyo isaga la shaqeeya ay qaateen. Waa arrin aad iyo aad maaragtay loogu welwelo.
Tacadiyada ay la kulmaan warbaahinta maxaa uga qorsheysan ururada warbaahinta Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka Sooma? Waa kan Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi, xogayaha dalada Sooma.
Waxaan bahda warbaahinta Soomaaliya haddii aan nahay aan samayn doonaa, haddii si deg deg aan lagu sii daynin, lagu fasaxin, inaan dacwadda Suuriya aan ka geyno maxkamadaha dalka Soomaaliya. Marka waxaan codsanaynaa maamulka Hirshabeelle inay idaacaddaas si madax banaan uga shaqeyso Jowhar oo ay ogolaadaan madax banaanedeena fasaxaane. Haddii fasixi waayana, tallaabooyinkaasaan ku dhaqaaqi doonaa haddii Ilaahay.
Inta badan madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ayaa sheega in ay ka xun yihiin dhibaatada loo geysto suxufiyiinta iyo saxaafadda Soomaaliyeed, balse hadalkaas badanaa lama raaciyo ficil wax loogu qabanayo tacadiyada muuqda ee lagu hayo warbaahinta, tiyo ay jirto hubin la-aanta cidda mas-uuliyadda dhibaatada wariyaasha qaadaysa, kadib markii dhowaan sargaalka madaxtooyada u qaabilsan warfaafinta uu sheegay inaysan dowladda Soomaaliya wax tala ah ku lahayn wariyaasha ama warbaahinta lagu dhibaateeyo meel ka baxsan gudaha Muqdisho.